إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب الاستسقاء، باب ما قيل في الزلازل والآيات، إلى أن قال: باب قول الله تعالى: وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. قال ابن عباس: شكركم. Wuxuu ka dhigtay baab qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun, min suurati Alwaaqica. Watajcaluuna, ma waxaad yeelaysaan, risqakum ay shukra risqikum, risqigii Ilaahay idinku arsuqay oo matarka iyo roobka ah, shukrigiisiima waxaad ka yeelaysaan annakum adunku tukadibuun, inaad beeniseen oonan Rabbi u ictiraafin. Sidaa darteeda buu leeyahay qaala Ibnu Cabaas shukrakum, saasuu ku fasiray Cabdullahi bni Cabaas kelimada risqakum, wuxuu ku fasiray ay shukrakum. Marka kufrigeedu sidee buu noqonayaa? Risqigii iyo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu nicmeeyey, maaragta, inaan Ilaahay loo ictiraafin oon Rabbi tabaaraka wa tacaala looga amaal celin ayaa kufriya. Wax kastoo nicmo ah Ilaahay xaggii bay ka ahaatay. Wamaa bikum min nicmatin, nacam, ilaa min Allah, min Allah. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, famin Allah. Wax allaala wixii nicmo ah oo idinku yimaada Ilaahay xaggii bay ka ahaatay. Hadday tahay nicmat ddiin ka soo bilow, hadday tahay nicmat lkhalqi, hadday tahay nicmatu maaratay muxuu ahaa alcaqli, hadday tahay nicmatu muxuu ahaa albasar, yani waxay ahaataba, hadday tahay nicmat lmaal, hadday tahay nicmat ddiin, hadday tahay nicmat alawlaad, nicmat alaswaaj, annicamu kathiira, waxaasoo idil kulluhaa min Allah, kulluhaa min Allah. Rabbina tabaaraka wa tacaala wuu jecel yahay addoonkiisu inuu nicamka Ilaahay uga shukriyo. Haddii aan uga shukrinana, Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday inuu noo siyaadinayo. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waan idiin ziyaadin. Ziyaado oo Ilaahay nicamkii adduunyada u ziyaadiyo iyo weliba thawaab Ilaahay uu jannada uga amaalmariyo. Nicmaduna, shukriguna wuxuu noqonayaa kan ugu weyni cibaadat ullaahi waxdah, in Ilaahay la caabudo, cibaadadana lagu keli yeelo, in Ilaahay la caabudo, keligii la caabudo, cid kale aan lala caabudin, yani cibaadada lagu keli yeelo, saasaan u jeednaa, wixii Ilaahay sharciyeeyana lagu caabudo. Hadduu marka addoonku nicamkii Ilaahay ugu nicmeeyo uu cid kala siiyo, u wareejiyo, waa kufri, waa kufri. Suurooyinka marka nicamkii Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale loo wareejiyey qaar ka mid ihii xadiidka soo socdaana lakugu sheegi doonaa. Cubaydullah Ibni Cabdillaah ibni Cutba ibni Mascuud can Zayd bni Khaalid Aljuhani, waa saxaabi Zayd bni Khaalid Aljuhani. Ama Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud waa taabici min hiqaati taabiciin, taabiciinta kuwooda hiqaada buu ka mid ahaa. Nacam. Cabdullaahi bnu Mascuud ayaana awowo u ah Cubaydullah ibnu Cabdillaahi bni Cutba. Cutbahaas oo awowgiisa iyo Cabdullaahi bnu Mascuud baa walaalo ah, maaragta? Waa kaa Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cutbat ibnu Mascuud waa walaalo. Nacam. Almascuudi can Zayd bni Khaalid Aljuhani anahu qaala: sallaa lana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama salaata asubxi. Sallaa lana ay sallaa bina, nabigana tujiyo, imaam noo noqday sala allahu alayhi waalihi wasalama salaata asubxi, salaad subax, bilxudaybiya, meesha Xudaybiya la yidhaahdo. Waa mawdicun qariibun bimakka, mawdicun qariibun bimakka, Maka u dhow yahay oo weliba dhinaca wuxuu ugu aadan yahay waqooyi galbeed ayuu ugu aadan yahay. Waa dhul bannaan oo siman oo bacaad camal oo kalaytaa, buuro badanina geesaha ka xigaan. Waa meeshuu ku dhacay sulxigii la dhihi jiray sulx Alxudaybiya ee nabiga iyo mushrikiinta dhex maray, waana noo iman doonaa qisadiisu xadiid ka hadlaya. Meesha Xudaybiya inagoo joogna ayuu nabigu salaad subaxna tujiyey buu yidhi. Weliba waxaa la yidhahdaa Xudaybiyada qayb ka midihii waa xaramkay ku jirtaa, ardulxaram, qaybina xaramka way ka baxsan tahay, xuduudda xaramkaa qayb ka mida gasha Xudaybiyadaas. Marka meesha Xudaybiya la yidhaahda baa nabigu nagu tujiyey calaa ithri samaa'in kaanat min alleyla, calaa ithri samaa, roob da'ay rayskii buu nagu tujiyey iyo raadkii min alleyla xala da'ay. Roob baa hamiinkii da'ay, roobkii da'ay rayskiisii bay ku tukadeen iyo dhulkii iyo rays noqday. Waana meel markii roobka ku da'o aada u qurux badan, ciiddeedu ciid nadiifana leh, markii roobka ku da'ana si fiican dhulka ugu degaysa. Falama insarafa, markii nabigu salaaddii uu ka baxay, falama insarafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu salaaddii ka baxay, aqbala cala annaas, dadkiibuu ku soo jeestay. Faqaala, wuxuu yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Hal tadruuna, miyaad og tihiin, maada qaala rabbukum, rabbigiinnu wuxuu yidhi? Rabbi wuxuu yidhi waxaa lagu ogaadaa can ariiqi alwaxyi, si kale laguma ogaado. Cidda keliyahoo loo waxyoodahina waayo waa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Hal tadruuna maada qaala rabbukum, rabbigiinnu wuxuu yidhi ma og tihiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisabaa og, anagu ma ogin. Wixii rabbi yidhi can ariiqi alwaxyi baa lagu ogaan. Waxyiga cidda loo waxyoodana waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Nebi Moxamed unbaa laga ogaan karaa can ariiqihi wixii rabbi yidhi. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala nabiyu baa meeshaa ku qarsoon marka. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi, qaala allahu, nacam. Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala, yani qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, qaala ay qaala Allah tabaaraka wa tacaala, rabbi wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun. Asbaxa, wuu waa bariistay, min cibaadii, addoommahayga qaar ka midi, addoommahayga xaggooda, mu'minun bi, mid aniga i rumeeyey, wa kaafirun, iyo mid gaaloobay oo rabbi ku gaaloobay. Addoommahayga saaka waxaa waa bariistay qaar ka midahoo i rumaysan iyo qaar ka midahoo igu kufriyey. Markaasuu sii fasiray oo roobka ku tacalluqa, roobkaasay ku tacalluqda qadiyada roobka wey. Fa amaa man qaala, ma qofkii yidhi, mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, waxaana la kugu roobeeyey fadligii Ilaahay Iyo naxariistiisii qofkii yidhi, fadalika mu'minun bi, kaasi anuu i rumeeyey, kaafirun bilkowkab, xidigana waa ku gaaloobo, waa ku kufriyey. Wa amaa man qaala, mase qofkii yidhi binawi kada wa kada, ay mudirnaa, waxaana la kugu roobeeyey binawi kada wa kada, xidig hebel, fadalika kaafirun bi, kaasi waa igu gaaloobay, mu'minun bilkowkab, kowkabkuuna rumeeyey. Madarku waa nicamka Ilaahay noogu nicmeeyey, nicmo ka mid ah, ma wada aha, laakiin waa nicmo ka mid ah. Hadduu marka qofku meel kale u leexiyo oo yidhahdo xidig hebel, kuwa xidigaha faaliya, xidigaha sheega, binawi kada, naw waxaa weeyaan xidigaha qaarkood oo xilliyada lagu kala garto ayaa qaarna dhacaa, qaarna soo baxaa. Marka dhicitaankiisa iyo dhammaadkiisa, wuu dhammaana, mudduu maqnaanaa, khiyaabkiisa marka uu dhammaanayo maqnaanayo iyo markuu soo dhalanayaba xilliyaa isbedela, xilliyaho ayaa isbedela. Ayagaas baa la fiirsadaayo, roobkani waa xidig hebel, waa noo hebel baa la leeyahy. Marka ma xidigaa keenay mise Rabbi baa keenay? Rabbi baa keenay. Hadduu marka ciddu meel kale u leexiyo, marka waxaa weeyaan kaafirun billahi tabaaraka wa tacaala wa binicamihi. Hadduuba ictiqaado inay ciddaa kale u idaafeynaya ee iyagu keeneen. Laakiin hadduu yahay xidigu calaamo lagu yaqaano xilligii roobku iman jiray inuu yahay, maaragta, taasi dhib male sidaa hadday tahay. Laakiin hadduu u ictiqaado inuu xidiga roobku keenay bisababihi, kaa weeye midkuu nabigu ka hadlayo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sida keliya maaha, sida keliya maaha. Qofba waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Sheikh hebel barakadiisaan ku caafimaaday, Sheikh hebel baa carruurta i siiyey iyo wax la mida. La la, yani Rabbi tabaaraka wa tacaala isagaa wax abuura. Alaa lahu alkhalqu waalamru, khalqiga iyo amarkaba iyo maamulkaba Rabbaa iska leh. Cid kale wax lala maamushaahina ma jirto, cid wax ku siin karaahi ma jirto. Waxaan Ilaahay kuu qadarin na wax ku siin karaa oo Rabbi kaaga xoogi kartaahi ma jirto. Waxyaalahaas waxba kama jiraan. Waxyaalahaas qofkii ictiqaadsani khataruu ku jiraa. Kitaab Soomaalidu taqaano, dadka qaarkood ay yaqaanaan, baan beri akhriyey. Kitaabka waxaa lagu magacaabaa Tafriixu Alkhaatir fii Manaaqibi Taaji Alawliyaa. Taaji Alawliyaa waxay u jeedaan Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani raxmat ullaahi calayh, nin sheikha oo Baghdaadiya oo Xanafiya oo kutubtiisa la yaqaano waa. Laakiin ummad baa Ilaahay ku ibtileeyey, fi'a min annaas ayaa lagu ibtileeyey, annagana nagu jirta. Waxay ka hadlaba marka kitaabku ka hadlayaa manaaqibtiisii iyo fadaa'ishiisii baybu ka hadlayaa kitaabka. Taqriiban wax u dhow 70 manqabo bay ku qoreen, laakiin hal mid ahan inkaga sheegaa, inta kalena kaga qiyaas qaada midaas. Wuxuu leeyahay cidda xataa qortay kitaabka waa majhuul. Luga alfarisiya baa lagu qoray, kadibna Carabiya loo tarjumay. Mu'alifka alifay iyo mutarjimkuma waa majhuul, labaduba waa majhuuliin, lama yaqaan yay yihiin, cid la yaqaano maa. Qisada markaan rabaa inaan kaga sheega waxay tahay, waan maqlay igama ahe, anaa akhriyey, qara'tu min hada alkitaab. Bambaasa haddaad tagtaan waxaan u malayn inaad ka heli kartaan makaatibta kutubta lagu gado, Tafriixu Alkhaatir fi Manaaqibi Taaji Alawliyaa. Kitaabkaa raadiya haddaad rabtaan, bal waxa ku yaalaad aragteena. Waxaa ku qoran naag baa u timid Sheekh Cabdulqaadir, waxay ku tiri: "Sheekh Cabdulqaadirow, ilmaan u baahanahay, ilmo ma haysto." Wuxuu ku yidhi: "Bal lawxulmaxfuudkan kuu fiirinaya." Lawxulmaxfuudka yaa fiiriya? Yaa og waxa ku yaalla?
Wixii Ilaahay naga baray oo Qur-aanka uu soo dejiyey mooyaane oo Nebi Maxamed noola yimid mooyaane, ma wax kalean ka ogaan karnaa? Maya. Lawxulmaxfuudkan kuu fiirinayaa. Ayib, haadihi taama. Waxaa taamo kale ah lawxulmaxfuudkii inuu ku soo arkay in Ilaahay u qoray inay madhasho tahay. Fii cilmi illaahi alazali ayaa waxaa ugu qoran inay madhasho tahay. Haddana daamada saddexaad wuxuu ku rajogeliyey inuu bal Alle wax u weydiinayo. In Alle wax loo weydiiyaahi ma xuma, laakiin mushkilada imaan doonta bal eeg. Ilaahayow, addoontan iska masaakiinta hal wiil sii. Yani waad dhihi kartaa inaad tidhaahdo Ilaahayow ma ogid wax og horta lawxulmaxfuud wax ugu qoran iyo wax Ilaahay u qadaray ma ogin, laakiin Ilaahay waa u baryi karnaa qof soo maa. Waxaa soo socda bal dhowr. Ilaahay baa markaa say leeyihiin waaye. Xaaki lkufri laysa ka qaa'ilih. Waa sheegaynaahe ma rumaysnin. Yaa Sheekh Cabdulqaadir, innahaa caqiima, waa caqiima. Cilmigayga azaliga waxaa hormaray inay caqiimo tahay. Kaana Allaha tabaaraka wa tacaala yactadiru ilaa Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani inuu u cudur daaranayo. Markaasuu yidhi Ilaahayow laba uga dhig, Ilaahayow saddex uga dhig. Si uwada wuxuu ku gaarsiiyey Ilaahow toddoba uga dhig. Bas bas, kafa kafa yaa Sheekh Cabdulqaadir, waa siiyey toddobadii, waa siiyey. Kaana Allaha tabaaraka wa tacaala huwa almustakrah, in Ilaahay lagu ikraahay ma aragtaa baa laga dhigaya. Qofka sidaa rumaysani Rabbiba uma baahna marka, ilaa wixii Rabbi uga baahnaayo Rabbi u qaban lahaa yaa u qabanaya? Waa laga sokeeya soo ma? Cid ka dhaga fudud oo weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay iyagu rabaan ku khasbaya. Xaqiiqatan qofkaas inaad jahli ugu cudurdaarta mooyaane diinkiisu khataruu ku jiraa iyo iimaankiisa, diinkiisa iyo iimaankiisu khatar buu ku jiraa. Waxyaale kelimaadkaasoo kaleta la midana waa maqalnaa niman waaweyn oo weliba shuyuukh ah oon qaarkood anigu aqaano xufaadulqur'aan ah, laba aayadood aynan isaga saminaynin aan garanayo ayaa noocaas oo kaleta aaminsan. War Qur-aankaad xambaarsan tahay baa waxaanu khilaafsan yihiin. Arrintaasi waa arrin khatiira jiddan. Ceeba sheeg ma ihi, laakiin waxaan jeclahay wadcu lusbuci fii mawdici daa, meesha boogtaa in la taabto. Wax laga aamusin kara maaha xaqiiqatan. Xadiid intaa waxaa igeeyey nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomaha ugu nucmeeyey shukri bay u baahan tahay. Shukriga Ilaahay looga shukrinayana waxaa ugu horeeyo in Ilaahay la caabudo, cibaadadiisana lagu kali yeelo. Nacam. Xidiga sheegnimada iyo waxyaalaha oo noocaas oo kale tahayna Soomaalida nafteeda ku dhex jiraan, dad ku dhaqmaa waa jiraan, laakiin aan ogaano wax kastoo nicamihi Ilaahay xaggii bay ka timide. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Taa ha la ogaado, Ilaahayna ha looga shukriyo. Baabun laa yadri mataa yajii'u almataru ila Allah. Baabun laa yadri, ma oga, mataa yajii'u almatar, madarku goormuu imanayaa, kayfiyadiisuu ku imanayaa, kimiyada soo degayso intay la eg tahay ma oga, ila Allah, alla og bes, alla keliya. Fadligiisana weeye roobku. Qaala Abu Hurayra can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: khamsun laa yaclamuhunna ila Allah. Khamsun, shan, laa yaclamuhunna, ma oga, ila Allahu, alla mooye. Xadiidkani Kitaabu liimaan buu noogu soo hormaray. Xadiidkii Jibriil markuu nebiga u yimi oo su'aalaadka uu weydiinayey, laba riwaayadood. Riwaayana waxaa warinayey Cabdullaahi bni Cumar can abiihi Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canh. Riwaayadna waxaa warinayey Abu Hurayra. Riwaayadda Abu Hurayra ziyaada ku jirtay.
Markuu weydiiyey can isaaca, saacadda markii Jibriil weydiiyey ee marka uu yidhi: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Riwaayadda Abi Hureyre marka waxay ku jirtay: khamsun laa yaclamuhunna ila Allah, shan arrimood alla mooyee cid kale ma oga. Waana shanta lagu sheegay min awaakhiri suurati Luqmaan: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaas ayaa jamcisay khamsun, shan, laa yaclamuhuna ila Allah, alla mooye cid kale ma oga. Xadiidku waa noo soo hormaray. Cabdullaahi bnu Dinaar can ibni Cumara qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: miftaaxu lghayb, haybka ogaalkiisa iyo cilmigiisa furihiisu shan, khamsun, shan weeye. Laa yaclamuhaa, mana oga, ila Allahu, alla mooye. Laa yaclamu axadun, axad ma oga, maa yakuunu fii gadin, berri maxaa ahaanayo. Cid ogi ma nagu jirta annaga? Berri maxaa dhici doona? Wax ogi naguma jiraan. Walaa yaclamu axadun maa yakuunu fi larxaam, cidina ma oga arxaamta waxa ahaanayo, cidina ma oga. Arxaam markii la yidhaahdo, yacni kullu unthaa min alxayawaan waa daa raxim, soo ma? Unho kasta oo xayawaanka noolaha oo isdhaloo tarma ah rixim buu leeyahay. Xayawaanka oo idil oo unhaha oo arxaamta le, asxaabu dawaati arxaamka ah, riximkooda waxa Ilaahay ku abuuri doono oo geli doona yaa garanaya waxay noqon doonaan? Ka soo qaad maalan jinsiga bashariga ah ee bini aadamka, zawjadaada riximkeeda waxa ku abuurmi doona, adigu camaliyad baad samaysay, soo ma? Riximkeeda waxa ku abuurmi doona miyaad ogtahay adiga? Maxay noqon doonaan? Ma dhicis bay noqon doonaan? Ma dhammays bay noqon doonaan? Ma hana qaadi doonaan? Ma hana qaadi doonaan miya? Ma dakar buu noqon doonaa? Ma unthaw noqon doonaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malagga amro in ruuxda lagu afuufo oo marka uu tashakul bini aadam u yeesho, waa la ogaan karaa. Ha, waa la ogaan karaa dakar miya mise untha, waa la ogaan karaa, maaragta. Laakiin lama ogaan karo ka hor markuu nudfada yahay iyo intaan riximka waxba gelin. Waxa geli doona maxaad ogta? Rabbi baa la goonaya cilmigaas. Walaa taclamu nafsun maada taksibu hadaa, nafi ma oga maxay berri kasban doontaa. Adiga naftaadaan is ogayn berri maxaad kasban doontaa. Waxbaa kuu qorshaysan, waxaa kuu qorshaysnaa waxaan ahayn baa kugu imanaya. Wixii kuu qorshaysnaa waxaan ahayn baa kugu imanaya. Waa dhacday, maalin kastay nagu yimaadaan, maalin kastay kugu yimaadaan. Xala waxaad ku seexatay inaad berri soomayso, haddana ma aad soomin, waxbaad cuntay. Ayib, qorshaa kuu degsan, soo maha? Qorshihiina kuma hirgelaayo. Le liannaka laa taclam alghayb, ghaybka ma ogid. Ayib, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma oga xaggay ku dhiman doontaa. Aqsa dunyaa qof deganaa oo ku barbaaray aqsa algharbi ayaa aqsa sharqi ku dhimanaya oo qabrigiisu halkaa ka qodan yahay. Marka wamaa tadri nafsun maada taksibu gada, nacam, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Wamaa yadri axadun, axadna ma oga, mataa yajii'u lmatar, roobku goormuu iman. Xilliyaad aan ka caado yeelanay, xilli gu iyo xilli dayreed iyo waa naqaanaa, soo ma? Laakiin goorta uu imanayo, maalinta uu imanayo, roobka imanaya kiimiyadiisu intay la eg tahay yaa garan? Allah. Umuurahaas marka Ilaahay baa gooni la ah. Nacam. Ilaahay baa gooni la ah subxaanahu wa tacaala. Taa waa in la ogaadaa marka. Idan marka baabu laa yadri mata yajii'u lmataru ila Allah, xadiidka qaybta ugu dambaysa, wamaa yadri axadun mata yajii'u lmatar, cid ogi ma jirto goormuu roobku imanaya alla mooye.
Alla mooye cid kale ogi ma jirto. Abwaab lkusuuf. Waxaa noo dhammaaday abwaab listisqaa, hadda waxaan bilownay abwaab lkusuuf. Darsigii hore oo noo dambeeyey waxaan soo marnay baabkii baabu maa qiila fi zalaazili waalaayaat, aayaadka iyo zalaazishu hadday yimaadaan. Marka aayaadkii qaar ka mid ah ayuu haddaan halkan abwaab ka dhigtay, abwaab lkusuuf. Kusuufka waxaa loo jeedaa waa qorax madoobaadka iyo bilmadoobaadka labadaba, dihaabu dawi shamsi waalqamar, iftiinkii qoraxda iyo dayaxaa tegaya oo zuulaya, waana aayad, aayatun min aayaat illaah. Aayadahaasoo kale markay yimaadaan, nabiga sala allahu calayh wasalam ficilkiisii iyo amarkiisiiba waa in Ilaahay loo cararo, waa in Rabbi loo cararo, sababtoo ay tahay waxaa dhici karta aayaddaani inay tahay bidaayatu asaaca, bidaayatu asaaca, bidaayatu qiyaami alqiyaama, qiyaamadii inay dhacayso, adduunku qarri guurayo baa dhici karta. Marka dadkiioo Rabbi ku cararay oo Rabbi xiriir la leh oo yaqidiinuhu soo jeedo, wixii dhici lahaa ha dhaceen. Waxaa dhici karta bidaayatu cadaab inay tahay, bidaayatu cadaab, cadaab soo degaya oo addoommaha macaasidooda iyo dunuubtooda ku soo degaya inuu yahay baa dhici karta. Dadku markay Ilaahay u cararaan oo Rabbi loo toobad keeno, Rabbi la baryo oo Rabbi xiriirkiisa la adkeeyo, in Ilaahay marka uu markaa yani waxaweyan ka raali noqdo oo cadaabkii ka rafaco ayaa la rajaynaya. Marka waxa uun nabigu nagu baraarujiyey, nabiguna sameeyey, waa salaad. Sidaa darteed uu marka baabaysto wuxuu yidhi baabu salaati fii kusuufi shamsi. Baabu salaati, salaadii buu u baab yahay, yacni mashruuciyati asalaa, baabu mashruuciyati asalaa buu u baab yahay fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadku markuu dhaco. Marka laba lafdi baa jirta oo nusuustu isticmaasho, kusuuf bilkaaf iyo khusuuf bilkhaa, saa loo kala akhriyo, kusuuf iyo khusuuf. Kusuufku bisha ee dayaxa iyo qoraxdaba waa ka dhexeeya, labadaba waa loo isticmaalaa, qoraxda iyo bishaba, qorax madoobaadka iyo bilmadoobaadkaba kusuuf baa loo isticmaalaa. Laakiin khusuufku sida badan oo kha la akhriyo dayaxaa loo isticmaalaa, bisha. Waliajli dalika qur'aanku sidaa ku timid, wakhasafa alqamar, wakhasafa alqamar ay zaada, zaala daw'uhu, daw'iisii baa zuulay. Waa goorma? Cinda muxuu aha qiyaami alqiyaama, markay qiyaamadu dhacdo, qiyaamu saaca. Alxasanu can Abi Bakrata qaala kuna cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faاnkasafat الshamsu faqaama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yajuru ridaa'ahu xata dakhala almasjida fadakhalna fasallaa bina rakcatayni xata injalat الshamsu faqaala sala allahu calayhi wasalama ina الshamsa walqamara laa yankasifaani limowti axadi faإida ra'aytumuuha fasalluu wadcuu xataa yukshafa ma bikum. Alxasan huwa Alxasan Albasri raximah allahu tacaala, can Abi Bakrata alsaxaabiy radia allahu tacaala canhu qaala kuna cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la joognay maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu leeyahay Abu Bakra, nabigan la joognay, fankasafat ashamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa istaagay, yacni musrican, si deg dega buu nabigu u kacay, yajuru ridaa'ahu, isagoo go'i garbasaartiisii saa inta u dhibsaday jiidaya, yacni inuu garbasaarta kor saarto xataa nabigu sala allahu calayh wasalam ma sugin.
Yacni mubaadarada iyo israaca iyo degdega, liannahu xaalad aan caadi ahayna dhacday, xaalad aan caadi ahayn ayaa dhacday, aayad baa dhacday, walacallaha min gadab illaah, Ilaahay cadhadiisiina inay tahay baa dhici karta. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam qaama musrican yajuru ridaa'ahu xataa dakhala almasjida, ilaa uu nabigu masaajidkii galay. Ilaa uu nabigu masaajidkii galay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala fadakhalnaa, qaala fadakhalnaa, annaguna waan ka dabagalnay buu yidhi. Fasallaa binaa rakcatayn, nabigii wuxuuna tujiyey laba ragcadood. Degdegii uu nabigu masaajidka u galayba annaguna waan ka dabagalnay buu yidhi. Nabigiina wuxuuna tujiyey laba ragcadood xataa injalat ishamsu, ilaa qoraxdii ay faydantay oo iftiinkii uu usoo laabtay. Faqaala sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuxuu yidhi markuu salaaddii tukaday kabacdi buu u khudbeeyey, ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayuxuba, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axad, axad dhimashadii, walaa lixayaatihi, sida noo iman doonta, noloshiisana uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan qoraxdii ama dayixii oo madoobaaday, fasalluu, tukada, wadcuu, alla barya, xataa yukshafa maa bikum, ilaa la idinka faydo waxa idin ahaadoo musiibada ah, liannaha musiiba, liannaha aaya, aaya cadiima jiddan, qad takuunu min gadab illaahi calaa cibaadihi, inay caradii Ilaahay addoomihiisa ay taa dhici karta, cadaab soo degaya inay bidaayadii tahaa dhici karta. Ilaa marka Rabbi idinka faydo, salaadana tukada, tadaruca iyo baryahana badiya. Culammadu marka halkan waxay ka qaateen lafdigii ahaa faqaama annabiyu sala allahu calayh wasalam yajuru ridaa'ahu xataa dakhala almasjid. Yacni qadiyaddu siday u weytay ahmiyad u leedahay, markii la arkaba hore in salaada laga galo, hore in salaada laga galo, xataa laa yasbiqa cadaab allah, inuu cadaabka Ilah una ka soo hormarin, in maaragtay lala degdego oo cibaadadii Ilaahay la galo, oo adoo cibaadadii Ilaahay ku jiro Ilaahay subxaanahu watacaala xiriir la samaystay, marka waxay dhici lahaa ay dhacaan, oon Ilaahay ka rajaynayno inuu Ilaahay naga rafaco, naga qaado. Midda kale, sunanka saan oo kaleetaahoo jamaacada sunanka waxay ka mid tahay sunna mu'akada. Culamada qaarkood waaba waajibiyaan, waa waajibiyaan, lakiin waa sunna mu'akada, sidaasay jumhuurtu qabtaaye. Waxaa weeyaan sunanka sidaan oo kaleetaahoo jamaacada lagu guto, waxaa macruuf ahayd in lala aado musallaha, in lala aado sida ciidda oo kale, sida maxay ahayd salaatul istisqa oo kale in lala aado. Arrintu intaa way ka degdeg badan tahay hadda, intaa way ka degdeg badan tahay in maaragtay la isu iclaamiyo, la yidhahdo aan musallihii aadno, ka degdeg badan. Marka masaajidkiyaa la gelaya, marka masaajidkaa lagu tukanaya. Meeshaa marka nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axad, waa waxyaalo oon jaahiligiina jiray ilaa yowmina haadana hadda jira. Waxay qabeen qorax madoobaadku inuu ku yimaado limowti shaksin cadiim, shaksi cadiim ahoo weyn aa dhintay. Innagoo caruura xataa waa maqli jirnay Soomaalida iyagoo sidaa yidhaahdaan. Mooji hadda ma baaba'day mise waa jirtaa, laakiin waxaan xusuustaa annagoo carruurahoo arda qur'aan ah oo markaa dugsiga dhiganna, kataatiibta ku jirna, baa sidaasoo kale qoraxi u madoobaatay. Marka dadku waxay dhihi jireen nin weyn ayaa dhintay, qof weynaa dhintay baa la dhihi jiray. Waa wax jiri jiray. Marka wixii weli waa socdaan, marka weli waa socdaan, shaydaankaa faafinaya. Yacni nin sheekha oo macruuf oo la yaqaano oo akthar min 60 sana aan u malaynayo ayuu mudaris ahaa masjidka nabiga, mudaris ka ahaa Masjid Nabawi, oo sheekh la yaqaano macruuf oo Abubakar Aljazaa'iri la yidhahdo, Abubakar Jaabir Aljazaa'iri macruuf ahaa. Mar dhow buu dhintaan filaya, dhowr sano ka hor, raxmatullaahi caleyh. Baan hamiin fariistay darsigiisa tafsiirka, wuxuu fasirayay Suuratu Nuux.
Yani dardaaranka ay isu dardaarmeen, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra, aayadahaas buu akrinaya. Xadiis Bukhaariga noogu iman doona naftiisa, kitaabu tafsiirna aan u malaynayo inuu noogu iman doono bita'kiid, meelo kalena inuu kusoo rariya ay suuragal tahay, oo Cabdullahi bnu Cabbaas uu wariya baa jira. Magacyadani waxay ahaayeen, yani ilaa nebi uma dhexaynin Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux. Marka dadku waxa weeyaan calaa fitra, fitradii iyo diinkii bay ahaayeen. Dad marka waxaa jiray saalixiin ahaa oo magacyadaa lahaa oy aad u jeclaayeen, waa dhinteen. Ilay jiilba mar buu tagaa. Jiilkaasi markay tageen, shaydaan baa jiilashii dambe u yimi. Shaydaanku waa jecel yahay markii cilmigu yaraado, cilmi la'aantuba ku adeegtaa. Shaydaan baa inta u yimid buu wuxuu yidhi, nimankii magacyadaa lahaa oo fiicfiicnaa oo saalixiinta ahaa oo idin wacdin jiray, miyaa sidaa lagu hilmaami? Si aad u xusuusataan cibaadadoodii oo inkugu noqoto shay mushajic ah, meelahay fadhiisan jireen masawiradoodii iyo taallooyinkoodii dhiga. Taallooyinkiibay dhigeen, lamana caabudin markaas, ilaa cilmigii weli waxbaa ka baaqi ah, soo ma? Jiilkaasina waa tegey. Jiil dambe waxaa yimid juhala ah. Wuxuu yidhi, asnaamtan ma ujeedaan? Haa, aabbayaalkiin way caabudi jireen, wayna barakaysan jireen, wayna ku roob dalbi jireen iyo barwaaqo ku dalbi jireen, saasaana loogu barwaaqayn jiray. Sidii bay ku caabudeen. Marka jiilba jiil buu ka dhaxlay. Marka waa kuwa Nabiyullaahi Nuux markuu diinkii ugu yeeray ayagu isu dardaarmayaan, ma aragta? Walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Waxaa Nuux sheegayo kuwan cibaadadooda ka taga weeye, ha ka teginina. Shaydaan inta soo qaaday buu jaahiliyadii Carabta soo dhex dhigay. Hadba inta soo qaado jiilka ka qolob walba wuxuu warkuu yidhi markaan u dan leeyahay wuxuu ahaa dhulkaa, wuxuu yidhi hadda Jazaa'ir, ilaa isagu waa Jazaa'iri, waa Algeria, qaryaa jirtuu yidhi. Qaryada laba buuroodoo yaryar ayaa labada gees uga taalluu yidhi. Laba buuroodoo yaryar baa ku taalluu yidhi, oon aad u waaweyneyn. Dadku markay abaarsadaan oo roob ay waayaan ayay isugu soo baxaanuu yidhi, aasay yimaadaanuu yidhi, aasay u yeertaan buu yidhi. Labada marka waxay u yaqaan labada buurood, midna waxaa la yidhahda Yacuuq, midna waxaa la yidhahda Nasri. Markaasay leeyihiin buu yidhi, yaa Yacuuq, yaa Nasri, yaa Yacuuq, yaa Nasri, yaa Yacuuq, yaa Nasri. Waa hadda ummatu Muxamed. Mar dhow buu dhintay shiikha ii sheegaya, waana Aljazaa'iri. Anaa dhegahayga ku maqlay, anaa dhegahayga ku maqlay. Haddii la raadiyo oo laga yaabo inuu darsigaasi duuban yahay inaad heshaan laga yaabaa. Dhegahaygaan uga maqlay sheikha, hortiisaan weliba fadhiyey muqaabilo. Yaa keenay? Shaydaankii baa weli jooga, soo maha? Waxbaa midihii waa macallinkoodii, waxbaa midihii waa macallinkoodii. Macallinku waayo? Waa shaydaan, Ibliis, weli waa noolyahay. Cilmigu markuu yaraado ayaa aafaadkaasu yimaadaan. Marka ayaa aafaadkaasu ayay yimaadaan. Marka tan tiyo kale la mid tahay, nin weyn baa dhintay ama dhashay ayaa qoraxdu u madoobaatay oo weli socota oo shaydaanku uu baafinayo wey. Nabiguna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, wuxuu leeyahay ina ashamsa, ina buu weliba ku adkeeyey nabigu sala Allahu calayhi wasalama, ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayuxuba, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axad, axad dhimashadii iyo geeridii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa midna. Faidaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan labadoodiioo madoobaaday, fasalluu, tukada. Waa aayade. Fasalluu, tukada, wadcuu, alla barya, xataa yukshafa maa bikum, ilaa la idinka faydo waxa idin ahaaday oo laga baqayo inayba tahay cuquubo iyo caradii Ilaahay ay tahay, ilaa Ilaahay idinka faydo.
Qaysun qaala samictu abaa Mascuudin yaquulu qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ina ashamsa walqamara laa yankasifaani limowti axadi min annaas walakinahumaa aayataani min aayaati illah faida ra'aytumuuha faqumuu fasalluu. Qays ibni Abi Xaazim qaala samictu abaa Mascuud. Idan Qays ibni Abi Xaazim waa taabici. Qaala samictu abaa Mascuudin, Abaa Mascuud baan maqlay, Alansaari, magaciisu waa Cuqba ibnu Camrin ibni Thaclaba. Yaquulu, asagoo odhanayo, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axadin min annaas. Qoraxda iyo dayuxuba uma madoobaadaan limowti axadin min annaas, qof dadka ka mida dhimashadii, walaakinahumaa aayataan, laakiin inkisaafkoodu waa aayataani weeye, laba aayadood weeye. Madowga ay madoobaanayaani waa aayataan oo min aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa ka mid ah, oo ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa. Haddaad u mooday adduunyadu sidai u dhisan tahay inayna weligeed ka zuulaynin, ogow Rabbigii khalqay oo abuuray inuu beddelayo, oo qiyaamadu markay dhacdo cirkaa dildilaaci oo dhulkaa gariiri oo xidigaha soo daadan oo qoraxda iyo bishaa madoobaan. Waxaa dhacaya wax mucjizaah oodan qiyaasi karin runtii. Nacam, marka waa laba aayadood oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo ku tusinaysa weliba adduunyadani inay dhammaad leedahay. Nacam. Faidaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan, faquumuu, istaaga, fasalluu, tukada, ay baadiruu ila asalaa, salaadda u degdega markaad aragtaanba. Faquumuu, faquumuu, fadaas waxaa la yihahdaa fau tacqiib. Bimujarad aad aragtaan istaaga, hadaahinina, salaadda uu istaaga, u degdega. Alqaasimun, intaynaan gaarin maalan Abu Mascuud Alansaari, waxaa jira baab culuum ulxadiid ka mid ah oo ruwaadda xadiidka ku saabsan oo la yidhaahdo alishtibaah, isu ekaasho, ruwaaddu isu ekaadaan, ruwaadda isu ekaanaya. Markaas baa iyagoo laba raawi kala ah ayaa waxaa loo malayn karaa inuu hal raawi yahay, sidii aan ku soo marnay Cabdullaahi bnu Zayd iyo Cabdullaahi bnu Yaziid iyo Cabdullaahi bnu Zayd oo laba ahaa. Mid kastaahi waxaa laga yaabaa hadduunu qofku kala aqoon inay hal raawi la noqdaan, waana kala duwan yihiin oo laba raawi bay kala yihiin. Hadda ninka la yidhahda Abaa Mascuud laba shabah baa jirta. Abaa Mascuudkaas baa waxaa laga yaabaa dadku inay u fahmaan Ibnu Mascuud, waana laba saxaabi, marka labay kala yihiin. Ibnu Mascuud magaciisu waa Cabdullah Ibnu Mascuud, waana muhaajir walaysa ansaari. Ama Abaa Mascuud laysa Ibnu Mascuud, Abaa Mascuud ma aragta, waa laba kunyo isu eg shabahda. Magaciisu waa Cuqbata ibnu Camrin, waana ansaari. Saasay ku kala duwan yihiin. Haddana magaciisa Cuqba ah ayuu nin kale buu shabahayaa, oo waxaa jira saxaabi kale oo la yidhahdo Cuqbata ibnu Caamir, kanna waa Cuqbata ibnu Camrin. Maxay ku kala duwan yihiin marka Camrin iyo Caamir? Waana isku dhow yihiin labadooduna, aad iyo Caamir, labada aabbana waa isku dhow yihiin, labadii magacna waa isku mid, Cuqba iyo Cuqba, Cuqbata ibnu Camrin iyo Cuqbata ibnu Caamir. Cuqbata ibnu Camrin oo Abaa Mascuudihi ansaari, ama Cuqbata ibnu Caamir huwa juhani min qabiilati Juhayna, Cuqbata ibni Caamir Aljuhani. Waana noo iman doontaa axaadiis uu leeyahay, kitaabka waa noogu iman doontaa. Iska ladiifo yar oo maaragtay muxuu ah ku saabsan ruwaadda iyo tashaabuhooda. Alqaasim can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu kana yukhbiru can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama ina ashamsa walqamara laa yakhsifaani limowti axadi wala lixayaatihi walakinahuma aayataani min aayaati illah faida ra'aytumuuha fasalluu. Alqaasim ibn Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, Alqaasim ibn Muxamed Ibni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala, raximahu llahu tacaala. Aabihiis Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq min sigaari taabiciin, min sigaar attaabiciin, Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Nacam, nabiga sala allahu calayhi wasalam oo Dalxulayfa degan markaa degay, Dalxulayfa waa miiqaadka ahlulmadiina, oo nabigu uu socdo caama xajat alwadaac, xaj uu socdo ayuu halkaa ku dhashay Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq, min sigaari asaxaaba. Waa wiilkiisii Alqaasim, wa kaana min culamaai taabiciin, min fuqahaai taabiciin, weliba taabiciinta fuqahadooda buu ka mid ahaa. Alqaasimun can ibni Cumara, ay can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma, anahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yukhbiru kii sheega oo ardadiisa u sheega, u wariya, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ka wariya inuu nabigu yidhi: ina ashamsa waalqamara laa yakhsifaan limowti axadin walaa lixayaatihi. Qoraxda iyo dayuxuba uma madoobaadaan. Yakhsifaan yani khusuufka haaliban dayuxu ku dhacaa, laakiin hadda labadoodiiba waa loo isticmaalay sida kusuufkii, sida kusuufkii. Marka waa isku macnaa. Yani waxaa weeyaan nusuusta markii la eego iyo kutubta fiqigaaba, kutubta fiqiga markay cinwaansanayaan, qoraxdana kusuuf bay isticmaalaan, muxuu ahaa, dayaxana khusuuf bilkhaa, laakiin labada kelimaba labadoodaba waa loo isticmaalaa lihada alxadiid, ina ashamsa walqamara laa yakhsifaan. Xadiidkii ninka la yidhaha Abubakrna wuxuu ahaa fankasafat ishamsu, ina ashamsa walqamara laa yankasifaan. Marka labadoodiiba waa loo isticmaalay, khusuufna waa loo isticmaalay, kusuufna waa loo isticmaalay. Nacam, labadooduba marka uma madoobaadaan limowti axadin walaa lixayaatihi, qof dhimashadii iyo noloshii midna, walaakinahumaa aayataani min aayaati illaah, waa laba aayadood oo Ilaahay aayadihiisa ka mida. Faidaa ra'aytumuuha, haddaad aragtaan, yacni hadda ma tafniyeyn. Riwaayaddii ninka la yihahdo Abu Bakra faidaa ra'aytumuuhumaa ayay ahayd, haddana faidaa ra'aytumuuha mufrad baa laga dhigay, haddaad aragtaan. Marka yaa waxaa loo jeedaa waa kusuufka iyo khusuufka, waa madowga uun, tagayurka markaa loo jeedaa. Marka hadda keliga laga dhigay. Fasalluu, tukada. Marka haddaad aragtaan khusuufkii iyo kusuufkii, haddaad aragtaan ama aayaddaas aad aragtaan, liannahu qaala walaakinahumaa aayataani min aayaati illaah, aayaddaas haddaad aragtaan oo khusuufka ah ama khusuufka iyo kusuufka ah, qoraxdii bishii miday noqotaba, aayaddaas haddaad aragtaan, fasalluu, tukada. Marka ra'aytumuuha aayadda u celi. Ziyaad ibnu Cilaaqa can Ilmugiira bni Shucba qaala kasafat ashamsu cala cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yowma maata Ibraahim, faqaala annaasu kasafat ashamsu limowti Ibraahim, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ina ashamsa walqamara laa yankasifaani limowti axadi wala lixayaatihi, faida ra'aytum fasalluu wadcu llaha. Ziyaad ibnu Cilaaqata can Ilmugiirata bni Shucba, Almugiira bni Shucba saxaabi, qaala wuxuu yidhi Almugiira: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay calaa zamanihi fii xayaatihi, waqtigii nabiga, intii nabigu noolaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yowma maata Ibraahiim, markuu dhintay Ibraahim, yacni Ibraahim ibni Rasuuliillaah, wiil yaroo nabigu dhalay buu ahaa, wiil yar oo nabigu uu dhalay, nacam, ayaa dhintay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam duriyuu lahaa, baniin iyo banaat labadaba. Ama albaniina famaatuu sigaara, famaatuu sigaara, iyagoo yar yarhay wada dhinteen. Ama albanaat waa noolaadeen, waana qaangaadheen, nabinimadii way haleeleen, Kulluhum aamanuu binnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigana way rumeeyeen. Soo ma aragtid? Gabdhihiisiina kulligood maatuu qabla anabiyi sala allahu calayhi wasalama ilaa Faatima. Nabiga ka hortoodu bay dhinteen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo nebigu duugay oo qaarkood isagu maryihiisa iyo go'yaalkiisa uga dhigay kafan. Faatima ka dambaysay, iyaduna waxay ka dambaysay 6 ashhur faqat. Nabiguna waa ugu bishaareeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh awalu man yalxaqu binnabiyi sala allahu alay wasalam min ahlihi inay iyada tahay. Nacam. Almuhim, wiilashaasuu marka ka mid ahaa Ibraahim. Maalintuu dhintay baa qoraxdu madoobaatay. Markaabay dadku waxay yidhahdeen, faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen, kasafat ishamsu limowti Ibraahim, qoraxdu waxay u madoobaatay waa dhimashada Ibraahim. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi, ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Qoraxda iyo dayuxu midna uma madoobaado qof dhimashadii iyo noloshii midna. Faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan qorax madoobaadka iyo bilmadoobaadka haddaad aragtaan, fasalluu, tukada, wadcu llaha, Ilaahayna barya. Waa aayad mukhawifa ah oo runtii cabsiyi jirto. Marka tukada, rabbina barya tabaaraka wa tacaala. Idan axaadiistanoo idil, dhowrka xadiis, afar xadiis oo isku xigta oo weliba saxaabada warisay ay kala duwan yihiin. Kan hore waxaa wariya Abaa Bakra, kan labaad waxaa wariya Abaa Mascuud Alansaari, kan ku xiga waxaa wariyay Ibni Cumar, kan ku xiga waxaa wariyay Almugiira bni Shucba. Cadad min asaxaaba baa kala warisay. Waxaan ka faa'iidaysanay qorax madoobaadka iyo bilmadoobaadku aayatun min aayaat illah inay tahay, oo weliba takhwiif xikmadda loola jeedahay ay tahay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay mashruuciyatu asalaa, salaa in loo cararo oo loo degdego. Salaaddu waxay tahay xadiidkii ugu horreeyey baa noo sheego ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalama, faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama yajuru ilaa ridaa'ihi xataa dakhala almasjida, fadakhalnaa fasallaa bina rakcatayn, laba ragcadood inuu nabigu tukaday waa ficilkii. Laakiin axaadiista kaleeto idil waxaa ku wada jira fasalluu, fasalluu, fasalluu. Nacam, waa laba ragcadood. Ayib, iyo inaynan maaragtay muxuu ahaa waxyaalo badan oo iska caadaadahoo dadku ay kala dhaxleen oo qorax madoobaadka sababtooda inay tahay qof dhimashadii ama dhalashadii midna inaynan ahayna laba aayadood oo nabigu nagu baraarujiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Su-aal marka kale, labada ragcadood ma laba ragcadood oo sida ragcaadkan aan u tukanno oo sunanka ah ama taxiyatulmasjid oo kalea ama raatibadii oo kalea oo ragcatayn ragcataynka oo kale miya, mise way ka duwan tahay? Dadka qaarkood sidaa bay yidhaahdeen, waa laba ragcadood oo sidaan oo kale ah. Weliba saxaabadii qaar ka mida baa ku dhaqmay, laakiin sifada labada ragcadood oo naqaano oo caadigaa maaragta way ka duwan tahay, sifo kaley leedahay oo noo iman doonta hadda, waa arki doonaa sifada kale. Baabu sadaqati fi lkusuuf. Baabu sadaqa, sadaqadii bay u baab tahay, fi lkusuufi, kusuufku markuu yimaado. Sadaqadu waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado oo carada Ilaahay iyo cuquubadiisa looga magan galo, looga badbaado dalbo. Salaad keliya maaha, abwaabulbiri oo dhan aad oo sadaqadiina ay salaadu kow ka tahay oo sadaqadu laba ka tahay, soo maaragti, oo astakfaartii iyo ducadii ku jirto. Abwaabulbiri oo dhan gal oon ku carar, Rabbi ku carar. Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata annaha qaalat: khasafat الشمس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس، فقام فأطال القيام، ثم ركع فأطال الركوع، ثم قام فأطال القيام وهو دون القيام الأول، ثم ركع فأطال الركوع وهو دون الركوع الأول، ثم سجد فأطال السجود، ثم فعل Fi alrakcati athaaniyati mithla ma facala fi aluulaa, ثuma insarafa waqad injalat الشمس, fakhaطba annaasa faxamida allaha waأثnى calayhi, ثuma qaala: ina الشhamsa walqamara aayataani min aayaati illah, laa yakhsifaani limowti axadi wala lixayaatihi, faida ra'aytum dalika fadcuu allaha wakabiruu wasaluu watasadaquu. ثuma qaala: ya ummata Muxamed, ma min axadi agyaru min Allahi an yazniya cabduhu aw tazniya amatuh. Ya ummata Muxamed, wallahi low taclamuuna ma aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira. Nacam. Hishaam ibnu Curwa ibn Zubayr, Hishaam ibnu Curwa ibn Zubayr ibn Alcawaam, can abiihi Curwata bni Zubayr, can Caaisha radia allahu tacaala canha, annaha Caaisha qaalad, waxay tidhi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cahdigii nabiga, waqtigii nabiga. Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama binnaas, nabigu dadkiibuu tujiyey. Faqaama, wuu istaagay, yacni salaadiibuu u istaagay. Fa ataala alqiyaam, qiyaamkiibuu dheereeyey. Qiyaamkaas maxaa la samaynayaa? Alqiraa'a, alqiraa'a, qur'aan baa la akhrinayaa. Bacda alfaatixa ayaa waxaa la akhrinayaa qiraa'o aada u dheer. Uma rakaca, nabigii waa rukuucay. Fa ataala arukuuc, rukuucdii buu aad u dheereeyey. Uma qaama, markaabuu nabigu istaagay. Marka muxuu u istaagay? Lilqiraa'a am muxuu ahaa qiyaamkii kaleetoo caadiga ahaydoo oo ahayd rukuucda ka dambeeyey? Maya, lilqiraa'a. Uma qaama, waa istaagay nabigu sala allahu alay wasalam lilqiraa'a. Faataala alqiyaam, qiyaamkiibuu aad u dheereeyey. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii rukuucda ka horreeyey waa ka gaaban yahay. Duuna bimacnaa aqsar minhu, waa ka gaaban yahay. Uma rakaca, waa rukuucay mar labaad. Fa ataala arukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Wa huwa duuna arukuuc, rukuucdii hore laakiin waa ka gaaban yahay. Arukuuc alawal waa ka gaaban yahay. Uma sajada, yani ay bacda qiyaami alictidaal, rukuucdaa damboo labaad uu ka soo kacay. Kasoo kicitaankaas marka ictidaalkii caadiga ahaa weeye, ma dheerayn intii salaada caadiga la ictidaali jiray. Uma sajad, waa sujuuday. Fa ataala sujuuda, sujuudii buu dheereeyey. Uma facala fi arakcati athaaniya, ragcaddii labaad ayuu sidaa oo kale u tukaday. Idan meesha marka waa laba ragcadood oo ragcad kastaahi ay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuucood iyo laba sujuudood ay leedahay. Waa marka ragcaddii labaadna, uma facala fi rakcati athaaniya, ragcaddii labaad wuxuu sameeyey mila maa facala fi rakcati aluulaa, fi luulaa, ay fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore wuxuu sameeyey oo kale uu sameeyey. Uma insarafa, salaadii buu nabigu ka baxay. Waqad injalat ishamsu, walxaal qad injalat ishamsu, qoraxdiina ay faydantay oo nuurkeedii uu soo noqday. Fakhaطba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama. Faxamida allaha waathnaa calayhi fii bidaayati khudbatihi, khudbadiisa bilowgeed Ilaahay buu mahadiyey, Rabbina waa ammaanay. Uma qaala, markaabuu nabigu wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Dayaxa ee qoraxda iyo dayaxuba madowgooda ay madoobaadaan, inkhisaafkooda ama inkisaafkoodu, aayataani, laba aayadood weeye oo min aayaati illaahi ah. Laa yakhsifaani limowti axad, qof dhimashadii uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytum dalika, arrintaa haddaad aragtaan, aayadda ah oo qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka ah, fadcu llaha, alla barya, wakabiruu, alla weyneeya, Allahu akbar dhahaya, wasalluu, tukada, watasadaquu, wax sadaqaysta, yacni jamiica abwaabi albiri waxaad kartaan sameeya.
Uma qaala, markaabuu nabigu wuxuu yidhi, marka wacdi kale wacdiyey: yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muxamed. Saxaabadii kuma gooni aha, lianna ummatu Muxamed awsac min asaxaaba, soo ma? Dadka loo leeyahay oo loo yeerayo yaa ummatu Muxamed annagaa ku jirna. Yaa ummata Muxamed, ummatu Muxamedey, Muxamed ummaddiisay. Nacam, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa min axadin, axad ma jiro, aghyaru min Allah, alla ka khiiro badan, an yazniya cabduhu, addoonkiisu inuu zinaysto, aw tasniya amatuhu, ama addoontiisu ay zinaysato. Khiirada uu ka khiiroodo cid ka khayro badani ma jirto. Insaanka ah, rajulka maalan, mataa yaqaar? Wuxuu khiiroodaa markuu ahalkiisii iyo maaragtay yani uu ku arko waxaan habboonayn oo sharafkiisa dhaawacaya, soo ma? Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka khiiroodaa kana caroodaa addoonkiisii addoontiisu inay zinaystaan. Nacam, waxyaalaha markii Ilaahay caradiisana maxaa ka dhalanaya? Cuquuba, soo ma? Waxaa laga yaabaa marka qoraxmadoobaadka iyo marka wacdigan silada ka dhaxaysa waa maxay? Qoraxmadoobaadka waxaa laga yaabaa inay sababtu tahay caro Ilaahay uu carooday macaasida addoomihiisu ay samaynayaan inay bilowgeed tahay iyo cuquubadii. Saa darteeda waxyaalaha keeni kara carada Ilaah iyo cuquubadana zinada ka mid a, waana faaxisha. Sidaa darteed nabigu waa uga digayaa marka ummadda, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yaa ummata Muxamed, Muxamed ummaddiisiiyey, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, ma aclamu, waxaan ogahay, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiraa, in badanna waad booyi lahaydeen. Waliajli dalika waxaa la yidhahdaa maalintaa maalin ka shida badan saxaabadii nabiga ma soo marin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Aayaddii oo hadda cusbayd oo xigmaddeeda nabigu uu sheegay iyo macaasida yacni shu'migeeda inay carada Ilaah iyo cuquubada Ilaahay keeni karto, iyo waxa nebigu uu og yahay oo carada Ilaah iyo cuquubadiisa aan la xamili karin ah, hadday ogaan lahaayeen inay weli zaminkoodo dhan ay boohi noqon lahayd. Arrintaasaa saamaysay marka maalintaa maalin kaga daran saxaabadii nabiga ma soo marin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, kaga shida badan. Annaguna dee namaba ta'hiirinaysaba inaan maqalnay in kaleba, wallahu aclam. Dabayl dhagahayaga iyo martay bay la mid tahay. Ilaahu qulubta noo hagaaji, Ilaahu qulubta noo hagaaji. Waa dhammaaday sooma? Nacam. Halkaa aan joojino xoogaa xadiidkana wuxuu u baahnaa masaa'il, marka insha Allahu tacala xadiid ka dambeeya oo la midaba insha Allahu tacala ku caddayn doonaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.